Waxba aniga hay warwarin, weynaha Ilaahay wakiiliga maatide, inaan kala weecana aday kula weyntahay, adduunku walaal ha ku noqday, walaal adduunku ha ku noqdee, walaal hayga weyn haddaad ahayd adaa u cadkii gabi ifka wax laysugu yahay, akhira waxba laysma taro. War beena rumaysataye, maxaa wacay kala fogida, kala fogida, maxaa wacay?
Quraysh Dos. Maxaa wacay kala
Aniga ay warwarin, weynaha Ilaahay wakiiliga maatihide, inaan kala weecana aday kuna weyntahay, adduunku walaal ha ku noqday, walaal adduunku ha ku noqdee.
Insha Allah. Adkaati.
Waan joognaa, waan joognaa.
Adduunku walaalaa kuu noqday. Waayahay, waa mahadsantaa Qureeshay saad uga qurxinaysid fanaanka shaashadda.
Aad iyo aad. Quraysh waa mahadsantaha, Quraysh waa mahadsantaha.
Landheera landheera dhalay. Waayahay, gadaal noo celi.
Thank you.
Hees aniga waxaa jira aan mar walba dalbanno oo aad iyo aad u fiican oo aad tiri waa heesihaaga ugu horreeyey.
No, qalaabo.
Heestii ugu horreysay haddaad xasuusatid oo ahayd.
Dadka hoose waxay aad u soo qorayaan qisada heesta nooga dhac bay kuleeyihiin abwaan.
Maya, qisada heesta waa usoo laabanaynaa, ha iga degdegin. C c ida c.
Ay Cabdi baa taa iga wareysanaya, waa habeen gaarataas.
CBC, ha iga degdegin.
Caawa
Okay, heestii jacaylka ee qisada lahayd, heestii jacaylka aad ku guursatay, insha Allah heestaas bal hal mar noo cusboonaysay, ka qurxiyo fanaanka, shaashadda ha laga qurxiyo, please.
Waa habeen. Markaa ma meheeskii Sawdaa?
Sawda, haa, Sawda.
Markii dhowdaan.
Dhammaystir, haa, heestaasay dadku aad u xiiseeyaan, ma garta, Sawda.
Okay, waan qaadaya, dhib male, iyada waan qaadaya, waa waayo dee naagta toddoba ciyaal ay dhashay, ilaa iminkana waan deganay abo, waan ii kuu sheegay dee bannaan baan kala joognaa, laakiin
Maya, dantii duruufta waad nooga sheekayn doontaa heestii Sawdo. Sida heestii Sawdo.
Okay, marka in yaroo sheekadaan uga sheekeynaya ummadda, waxaan leeyahay nio gabadhaa 4 sano la sheekeysanaya horta.
Maasha Allah.
Waan la sheekaystay gabadha. Marka waktigaan anigu aan isbaranay waxay ahayd labadii, waxay ahayd AD, waxay ahayd 92-gii bay ahayd, waa 92-kii weeyaan.
92.
Miyaan isbaranay?
Sax.
92-dii, 4 sano marka lagu daro waa 96-dii.
Si fiican.
Afartaa sano wax telefooni ma jiro, waraaq baa la qoraa. Waraaq baa markaan qoran gabadh baan u dhiibaa, iyada saaxiibiinoo iyadoo darar bay markaa joogta, aniguna waxaan joogaa Arta Sheekh meel la yidhahdo.
Haya, mahadsanid, mahadsanid Landheer, si toos.
Waan dhiibaa waraaq baan dhiiba, naagtan aan u dhiibayaa, show anay rabtaaba, anna ma ogi. Waraaq baan u dhiibaa, gabadhan waxay igu soo celisaa uun markay soo noqoto, gabadha waa bacdisir, waraaqda ma ogeysa? Haa. 4 sano kabacdi unbay gabadhii oo cageedii ku socota bay tiri, "Aadha, waraaqaana si soonigii kusoo diri jiray, taadaadii soo diraysan bay igu tiri, niyo gabadh walba waxay ii keentay 4 sano waraaqaada soo diraysa, walba waraaqo unba arkay. Aniguna intaa waraaq aad soo diraysay ma araga, laakiin waraaqahan waan kusoo diray ma aragtay." Waraaqahay markaa gabadhii soo dirtoo dhanna waan arkaya, markaa waa ii keenaysaa gabadhu waxaan dhiibaya, iyadu ma arkay.
fiican.
Marka aniga waxbaan markaa fahmay, marka okay, bas waan fikiray, marka haye, marka heeskan saasay ku yimid.
Waayahay, heestu qisadaasay ku timid, waana xaaskaagay.
Ninka ii sheegay taqaanaa, waa nin Cabdiqani baa la yidhahdaa, Cabdiqani Xaaji, Cabdiqani Xaaji, maxaa la yidhahdaa, Xaaji Qani, Cabdiqani Xaaji Cagjar baa la yidhahdaa, waa reer Puntland inanku, waa nin majeertelinu yahaan jecelaya.
Okay, goormuu kuu sameeyey heesta marka?
Dee goortiisaba goortan qiqay ee naagtan maba helinba, markuu ii sameeyey kabacdi baan isguursan doonaa.
Siida heesta laftirkeeda, miraheeda, heesta miraha siida.
4 sane kabacdi baan salleba annagu iyadii markii lii sameeyey iska qaadayba ayaan siyadii sallay.
Haye, fasax heesta, fasax.
Marka heeska beydka labaad waa afka bariga, ninkii bari garanaya garanaya. Xero ariga loo dhisay, xerooyinka ariga lama dhisa dee galbeed hadday noqoto, laakiin bari maadaama dhul iska bannaan yahay oo bilaa dhira, meelaha dee maaragtay Mudug.
Si fiican.
Ninkii reer Mudug baa garanaya waxan si go'aan qaadaya heeska. Markaan qaada la garan ereyo waxaa ku jira barya oo dadka reer galbeedka ay weydiiyaan aan ku dhahdo ma garanaya anigu, weydiiya ninkii ii sameeyey.
Si fiican, annagaa fahmayne.
Isbitaal baa
Hadda noo gal, hadde program baa socday hadda, please. Ha soo dhawow. Waayahay, seedaa waraa heesta, fasax heestaa markay dhamaato adeer hadal.
Wuxuu yidhi: sida roob intuu amingalaba da'ayo, onkodkiyo hilaaci hufaadiisa udugeli, imiyuhu ilaashiin waxabaabuulkaygiyo arrinkan laahan jiray aan baqaadi maay adan ku ildarani. Anna waxaan la ooyaa indhuhu ilmeeyaan, anna waxaan la ooyaa sawday darada. Axad jira haddaad tahay afada jacaylkee intiisu igu taal iga saar inaabtay. Waa beydkii hore.
Si fiican, beejka labaad.
Beydkii labaad: xero adhiga loo dhisay, dhidihiisa culusiyo afsaartiisu garabtaal, edagiyo ardaagii waa in laga agtaagaa, uurkiyo afkayguba waxay aada la hayaan, uurkiyo afkayguba waxay aada la hayaan aramida jacaylkii ogadayda lagu raray. Anna waxaa kanigu dhacay oontiina iga jaray, anna waxaa kanigu dhacay adigaa bogsiin karaa haddaad aayo leedahay, afada jacaylkii intiisu igu taal iga saarinaabta. Marka eg erigaan doonaya waxa weyaan, Cabdi, ma taqaanaa?
Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi waa fanaa nacala talaata. Waa mahadsantihiin quraasha faaya iyo dad kaloo qurxinaya shaashadda. Aad iyo aad baan inii salaamaya boqortooyo.
Laakiin erigaan doonaya ma taqaanaa oo
Everybody ha ka qurxiyo ninka fanaanka, wallaahi waa fanaan aad u qalbi wanaagsan.
Eri baan doonaya adiga laftaada inaad ii biyaanisid.
Ha, maxaa?
Cabditaajirow.
Aye, sheeg, anaa ka ranaya af Soomaaliga.
Beydka labaad waa bari, waa bari, waa Mudug weliba, waa Mudug.
Si fiican, si fiican baan u fahma. Haa, sida.
Beydka labaad wuxuu yidhi: xero ariga loo dhisay, dhidiisa culus iyo afsaartiisa garab taal, edagii ardaagii waa in laga agtaagaa.
Okay, makuu sharaxaa? Ma sharaxa xero?
Inaad u sharaxid baan doonaya dadka gobolka aniyo.
Haa, Ma intaa haddaan safiro af Soomaaliga caadiga waa xero ariga loo ooday. Dee ariga dee xeryaa geedaha lasoo jaraa, geedaha waa la meegaaraa dabool. Marka dee sida guri walba uu daah u leeyahay, oodafo meel lasoo jeeda ay leedahay. So aqalka uu sheegayo uu leeyahay guri waa in laga agtaagaa, waa gurigan dee aqal soo baadiyaha oo dadku ay dhistaan oo meesha laga taago. Soomaaliga qani baan ka nahay, ogaada, nala soc 21 sanaan Yurub degana. Af Soomaaligana ma ilooba anugu sida caadiga.
Cabditaajirow.
Marka waa saas heestu.
Cabditaajirow.
Haa adeer macan, haa.
Adeer macana, waa jabanahay, bal ila hadal mar.
Maxaa kugu dhacay de adeeru? Tacsida noo gelinaysa, heesaa baan dhegeysanayna.
Adeer macane, gaari baa ila dhacay anoo soo socda haddeer mar dhow, gaari la rogmaday, gacan baan ka jabay.
Meel isbitaal waxaa lay keenay bahalkii anoo raba inaan cawda u baxo kaga soo baxo Laascaanood kusoo dhow. Gacan baa jajaban oo ebere ah. Isbitaalkiina haddeer laga soo saaro. Adigu waxay dhaheen beri iyo raajata iyo qarash baa loo baahan yahay. Adeer macaan, intaasaa jidha, adeer macaan.
Waaba arrin kale arrintaad wadida. Maxaa adigu horta maalin walba, adeerow, dee maalin walba dee mashruuc weeye dee waxaaga dee ma fahmin.
Adeer, mashruuc maaha.
Istaala lagu geeyey, waa lagu soo habeeyey, lacagaa lagu siiyey, qarash fara badan baa nooga kaa baxay. Maalin walba ma wax ma iska soconaysaa dee gaariyaashan iyo waxaan safarkan dee annaguba waa safarnaa, soo moogd aniga hadda gaarigayga dhinac baa ka jaban.
Adeer macaan Adeer ma
Cabdiyo, may maqashaa?
Ha, wixii dee mashruuc maaha.
Taliya Raamsado oo ku salaamaya, adeer.
Waraa odaygaas $100 u dirnaa naarow.
Naar naar, waa ku salaamayaa in adeer, gacan baan ka jabay.
Imise wey lacagta uu kaa raba dhakhtarka?
Ma aqaan dee kolley.
Cabdiyo, may maqashaa? Cabdi, adi dhinac kale dhegeyso. Cabdi, may maqashaa?
De anigu waa safarnaa de aniga hadda wax igu dhacay xalay miyaa og?
Adeer Cabditaajirow.
Waxaan jiiray baalkan oo yarkaa goodirka la dhahan jira.
Life baan.